إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ahaan insha Allahu maanta oo maalin sabti ah 28-ka bisha Dulxija 1434-ta waxaan bilaabaynaa kitaabkii aan ku ballansanayn oo ahaa Muwasilu Dulaabi ilaa Qawaacid Alicraab, taaliif Khaalid ibni Cabdillaahi Alashari. Kitaabkaas markaa waa sharax, wuxuu sharxayaa kitaab matni ah oo la yidhaahdo Alicraab can Qawaacid Alicraab. Kitaab matni ah oo la yidhaahdo Alicraab can Qawaacid Alicraab ayuu sharxayaa. Kitaabkaas matniga ah waxaa iska leh Alcallaama Annaxwi Cabdullaahi ibnu Yuusuf ibnu Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Hishaam Jamaaluddiin Abu Muxamed Annaxwi Alfaadil Almashhuur. Ibnu Hishaam ayaa iska leh. Ibnu Hishaam wuxuu dhashay 708 hijriyadu marka ay ahayd. Markaasuu culummo waaweyn oo uu ka mid ahaa Asheekh Shihaabuddiin Cabduladiif Ibnulmuraxil ayuu waxa weeyaan aad u laasimay, iyo a'immo fara badan oo kaleetana waxbuu ku dul akhriyey oo uu ka mid ahaa Taajuddiin Alfaakihaani. Aad ayuu marka carabiyada u sugay uuna uga sara maray dhammaan dadkii asaga wax la baranayey, bal culimmadiisii gobol ka miduu luqada uga oqoon badnaaday. Markaas ayuu u istaagay inuu wax allifo oo fawaa'id aad u qariib ah iyo baxfiyaal aad u daqiiq ah iyo taxqiiq aad u xeel dheer ayuu la yimid. Malaka aad u weyna Ilaahay waa siiyey. Wuxuu yidhi Ibnu Khalduun markii uu u tarjamaynayey: maa zilnaa wa naxnu bilmaqrib nasmacu annahu dahara bimisra caalimun bilcarabiyati yuqaalu lahu Ibnu Hishaam anxa min Sibaweyh. Wuxuu yidhi kama aanaan suulin annagoo maqrib ku nool inaan maqlayno Masar inuu ka soo baxay caalim luqada carabiga caalim ku ah oo leh Ibnu Hishaam oo Sibaweyh naxwada uga oqoon badan. Marka nin aad u oqoon badan xagga luqada ayuu ahaa. Ashcaartiisa waxaa ka mid ahaa: waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhdib alxasnaa'a yasbir cala albadli, waman lam yudila anafsa fii dalabi alculaa yasiiran yacish dahran tawiilan akhaa dulli. Wuxuu yidhi waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, qofkii ku sabra cilmiga waa ku guulaystaa inuu gaadho. Waman yakhdib alxasnaa'a yasbir cala albadli, gabar qurxoon ninkii doonaana waa inuu ku sabraa inuu dhaqaalo bixiyo. Markaasuu yidhi waman lam yudilla nafsa fii dalabi alculaa, qofkaan naftiisa u dullayn inuu waxa weeyaan raadiyo meesha saro cilmigaa yasiiran in yar, qofkaan naftiisa u dullayn yacish dahran tawiilan akhaa dullin, isna wuxuu ku noolaanaa waqti dheer isagoo dulli walaalla ah. Marka qofkaan dalabulcilminimada ku sabrin oon u dulqaadan oon u gaajoon oon u soo jeedin oon u xanuunsan, wuxuu asna ku sabri doonaa waqti dheer dulli iyo jaahilnimo. Kutuba aad u faa'iido badan oo naxwaahu leeya Ibnu Hishaam oo uu ka mid yahay kitaabkan aan hadda akhrayna matniga uu sharxayo oo la yidhahdo Alicraab can Qawaacid Alicraab, oo uu ka mid yahay Muqnu Labiib can Kutub Alacaariib. Kitaabkaas waa kitaabkuu dhihi jiray sheekheeni Sheekh Cabdullaahi Madoobe. Waxaa la yidhi Ibnu Hishaamow, Ilaahay maadaama uu sidaan kuu baray luqada carabigaa, maa qur-aanka icraabtid, maanka 14 boqolkanta dhinac ka martid, icraab maa marsiidid, ha lagaa faa'iido luqadaada iyo naxwadaadaana.
Markaasuu yidhi qur-aan icraabtiis iyo wax ka badanba muqniyaan dhex dhigay. Qofkii markaa rabaa inuu qur-aan icraabo, qur-aankoo jumlo jumlo lagugu icraabo waxaa ka faa'iido badan inaad qawaacidkoo dhanba aas-aaska ka fahamto, ood xaraf iyo jumlaba u fahamto, ood adugu kitaab walba iska icraabato. Marka qofkii doonaya inuu qur-aan icraabo waa inuu soo bartaa kitaabka la yidhaha Muqnu Labiib, qofka maskaxda leh midka ka deeqaya can kutub alcariif, isaga dhanba saasaaba la yidhahdaa. Qofka kitaabkaas bartay kitaab icraabeed ma gato. Qur-aanka wax icraaba ii soo raadi ku dhihima, maxaa ilaa isagaaba mucribaba oo wax walba icraababa qofka kitaabkan bartaa. Marka kutubta wax icraabtoo dhan in looga deeqto anugu ugu talagal. Wuxuu leeyahay Qatru Nada iyo sharxiisa oo sharxulqatru nada la yidhaha, matniga iyo sharxa labadaba isaga iskale. Wuxuu leeyahay Awdaxu lmasaalik ilaa Alfiyat ibni Maalik, Awdaxu lmasaalik oo Alfiyat ibni Maalik uu ku sharxay. Wuxuu leeyahay Shuduuru Dahabi fii macrifati kalaami alcarab. Wuxuu leeyahay Sharxu Shuduuri Dahab. Wuxuu leeyahay Alghaas uu leeyahay. Wuxuu leeyahay qasiidada Baanusacaadada sharxeeda. Adugu waxyaale aad u fara badan oo luqada oo aad u qiimo badan uu leeyahay. Wuxuu dhintay 761 hijriyadu markay ahayd, habeen jumcaa oo bisha Dilqacda 5 ay tahay, Masaraana lagu aasay. Addurarulkaamil fi laxyaani mi'ati thaamina Ibnulxajar Alcasqalaani aa ugu tarjameeyey. Shadaraat Dahab fii akhbaari man dahabna libni Cimaadna juska 8aad 329, Mucjam almu'alifiin iyo kayrkoodba waa u tarjameeyeen. Matniga markaa oo uu iska leeyahay Ibnu Hishaam shuruux badanuu leeyahay. Dakan aan tarjamada ka akrinay muqadimadiisaba shuruuxda sharaxday qawaacidul icraabka ayuu ka mid yahay, oo weliba aadna loo sii xaashiyeeyey, oo waxa weeyaan haddana sharaxan akraynana ma aha, laakiin waxaan akrinaynaa sharaxan oo la yidhahdo Muwasilu Dulaab. Muwasilu Dulaabka waxaa iska leh shiiqa la yidhaahdo laqabkiisa Zaynuddiin Khaalid ibnu Cabdillaahi alayidhaha, magaciisana Ibnu Abi Bakr ibnu Axmed Aljarjaawi Alashari Ashaafici Annaxwi oo loo yaqaano Alwaqaad. Wuxuu dhashay Khaalid ibnu Cabdillaahi 838 hijriyadu markay ahayd uu Masar ku dhashay, isagoo yaru aabbihiis Qaahira ula soo guuray, tuulo kale ku dhashay. Marka qur-aankuu xifdiyey, cilmi kale marka ma bara jirini, Ashar ayuu waxa weeyaan ardada u shidi jiray shumaca ay wax ku akhristaan. Waqaad uu ahaa, waqaadka waa midka shumaca shida, shumacaas u shidi jiray ardada, shaqadiisu intaasay ahayd. Maalin dambe asagoo shumac sida lifad sida aa lifadii ka dhacday, markaasay ardadii mid ka mida warqadihiisa uga dhacdo wuxuu uga qoranayay. Ardaygiyaa si xun u caayay oo yidhi jaahilkaagan shumacyada la wareegayoon isagu waxba baranayn, naga hadlayn warqadaha. Caydiyuu aad uga carooday. Marka markaasuu inta iska dhigay oo shaqadii ahayd shumac shididda u kaadiyey, uu dul fadhiistay waxbarashada. Markaasna 40 iyo 30 u dhexeeyo uu waxbarashada bilaabayo. Markaasuu caalim luqada carabiga ku noqday iyo culum fara badanoo kale. Markuu waxbarashada bilaabayana 30 iyo 40 u dhexeeyo. Idan marka waxa weeyaan oo 30 waa dhaaf markaasuu waxbarashada bilaabaya, laakiin qur-aanka hore u yiqiin. Marka taasuna waxay ku tusaydaa waxa weeyaan waxbarashadu waxay rabtaa himma caaliya iyo jiddiya ay rabtaa. Ee waxa weeyaan haddii himma caaliya iyo jiddiya la helo, da' kasta wax lagu baran karaa. Qofka himmo caaliya waa inuu leeyahy, casiimana waa inuu leeyahy, sabarna waa inuu leeyahy. Hadduu saddexda isla helo wax kastuu baran karaa, wax uusan bara karinna maba jiraan qofka haddii saddexdaas laga helo. Himma caaliya aad wax waxa weeyaan baratid diintoo dhan, ood xadiiska xifdidid, oo tafsiirka xifdidid, oo fiqi baratid, oo luqa khabiirka, laakiin labadoo kitaab laqbaysa haddaad tiraa labadaa ku dhibi. Marka hore himmadaadu waa inay caaliyad, ta labaadna waa inaad casiimo go'aana leedo oon tazaczuc lahayn iyo soo laabasho. Ee maalin ba hadaad kitaab bilowdo afarta warqadood ugu horreyda markuu maraayo dib laguu waayo, adna uun weliga daalibkaas jajabanaad iska noqonayda, sidaas aad u jajabayda waxbarashada. Marka waa tacbaanaad noqonayda. Ee waxaa la rabaa qof casiimo iyo go'aan loo soo laabasho lahayn, sabarna leh. Sakhaawi wuxuu yidhi kaana insaanan khayiran. Khaalid bin Cabdillahi wuxuu ahaa nin aad u khayr badan ayuu ahaa.
Wuxuu dhintay 905 markay hijriyadu ahayd. Culummo badan ayuu wax ka bartay oo Munaawi iyo Sakhaawiba ay ka mid yihiin. Kutubo badanoo luqada u badanna wuu alifay. Muqadimatu alasariya maca sharxiha uu leeyahay. Wuxuu leeyahay sharxu tawdiix oo la yidhahdo bitasriix cala tawdiix, oo kutubihiisa kutubta ugu wan wanaagsan iyo shuruuxdiisa ka mid ah. Wuxuu leeyahay kitaabkan aan hadda akrinayno oo ah Muwasilu Dulaab. Wuxuu leeyahay icraab Alifiyat ibni Maalik. Alifiyat ibni Maalik oo dhan waa icraab, xarfan bixarfin uu icraabay Ashari, oo Tamriinu Dulaab a la yidhahdaa fii sanaacati alicraab. Ajrumiyada sharxuu ku leeyahay. Kutubo badan ayuu sharxay, kutubo badan ayuu sharxay. Xataa burdaha waa sharxay yidhah, burdihii odagii Buusuri yahaa xataa wuu sharxay. Kaas inuu iska daahiyey, kaasu nuur ma leh, waa uu sharxay kaas xataa. Burdaha xagga luqada moogta aad uu cajaa'ib ugu leeyahay, nin oo luqada carabiga khabiir ku ahaa alifay, oo macnaha adab, markaa adab ahaanay dadka gobol u akhristaan, gobolna waxay u akhristaan wardi ahaan, oo dadka xanuunsanaya ay ku quraan saartaanba iyagu. Laakiin waa wax lagu quraan saara maahane, waa wax shirki dhex fadhiyo oo waxa weeye shirkigu xididda ku samaystay weeye burduhu. Fa ina min juudika dunya wa daratahaa wa min culuumika cilmu lawxi waalqalami, abyaadiisa ka mid a. Nabi Maxamedow, deeqaaga waxaa ka mid a adduun iyo aakhiro, dun iyo aakhiraba adaa bixiya. Culumtaadana waxaa ka mid a waxa lowxul maxfuudka ku qoran oo qalamku qoray. Dhammaan culumta aad taqaankiis yaroo ka mida wey. Adduun iyo aakhirana deeqda aad bixida qayb ka mida wey, qaybo kalena adduun iyo aakhira ahayna waa bixida. Ka tale adugu marka, maxaa Ilaahay bixiya? Marka maxaa Ilaahay bixiya adduun iyo aakhira haddii la yidhaha nabigaa bixiya, maxaa Ilaahayna bixiya? Marka shirkigaasaa dhex yaalla inuu icraabo maahayna iska daayay ahayd. Kitaabka markaa matnigaas iyo sharaxaas insha allahu labadaba waa akhrinaynaa. Markaa sharaxiisaan ka bilaabaynaa oo nusqadan aan anugu haya koley nusqooyinkaan aragnay kuwa ugu saxiixsan weeye nusqadan oo Daarul Aathaar ay nashriday. Nusqadaasu aaday u fiican tahay. Nusqooyin badan uu leeyahay. Nusqo waxaa jirta la daabacan Tamriinu Dulaabka alifyada ixraabkeeda iyo ay kanu isku daabacan yihiin. Nusqadii hore tan arki jirnay uba ugu horreydayba. Marka nusqadaydan 33 ayuu ka bilowdaa kitaabka Muwasilu Dulaabka ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa kitaabka. Allaha arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allaha arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Alxamdu, mahad dhammaanteed lilaahi, allaah ayay u sugnaatay. Allaha almulhimi, addoommadiisa mu'miniinta ku ilhaamiya, lixamdihi, allaah la mahdintiisa. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgeliyo, kaa'inaani calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa ha ahaadeen, Muxammadin, Muxamed korkiisa ha ahaadeen, Muxamedkoo rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii ah, wa cabdihi, Ilaahay addoonkiisii ah, wa calaa aalihi, nabiga eheladiisa korkooda ha ahaadeen salli iyo salaam, wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa korkooda ha ahaadeen salli iyo salaam, wa jundihi, nabiga ciidankiisa korkooda ha ahaadeen salli iyo salaam. Alxamdu asha istiqraaqiyaah. Alxamdu, xamdi dhammaantiis, lilaahi, laamtuna waa lilistixqaaq, mudasho weeye. Marka waxay leedahay alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Allahay u sugnaatay. Ilaahay baa mudan mahad kasta iyo shukri kasta, Ilaahay baa mudan, sababtoo a nimco kasta Ilahay isagaa bixiya. Maadaama uu nimco kasta asagu bixiyo, mahad iyo shukri dhammaantiis isagaa mudan. Allaha almulhimi, ee ku ilhaamiyo ku toosiya mu'miniinta, lixamdihi, Allah la mahdintiisa. Allah qofku markuu mahdinaa xataa waa nimco Ilaahay. Ilaahay baa qofka ku toosiya, qofaan Alla ku toosino Ilahay ma mahdi karo. Marka xataa alxamdu lilahi markaa tira alxamdulilahi laftirkeeda isagaa nimco uu kuu galay wey Ilaahay, ee hadduusan isagu kugu toosin Ilaahay mahdi ma kartid. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyo, kaa'inaani calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa ha ahaadeen, Nabiga sayid waa lagu tilmaami karaa oo nabiyullaahi Yaxya aaba rabbulcaalamiin qur-aanka kula tilmaamay, wa sayidan wa xasuuran wa nebiyan min asaalixiin. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaamati walaa fakhra. Maalinka qiyaamaha nebi aadan intii ka farcantay anaa sayidkoodii ah, faanna igama ahan ee waa diinkii alloon idiin sheegayo weeye. Wasalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo kaa'inaani calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa ahaadeen, ka beddela Muxammadin Muxamed korkiisa ahaadeen, Muxamedkaasoo rasuulihi Allah rasuulkiisii ergeygiisuu soo diray ah, wa cabdihi Ilaahay addoonkiisii waxa weeyaan ah. Sajciga daraaddiisu rasuulka uu hormariyey ee xadiidka waxaa waafaqsan cabdiga in la hormariyo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: laa tutrunii kamaa atrat inasaara ibna Maryama, ha igu xadgudbinina markaad i ammaanaydaan sida kirishtaanku ay ugu xadgudbeen nabiyullaahi Ciise ammaantiisa, ha ku fogaanina. Faquuluu cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad tidhaahdaan addoonkii alle weeye nebi Muxamed, waa ergegii Ilaahay soo diray. Saas idhaahda, cabdullaahi wa rasuuluhu, sidaas idhaahda. Ka cabdullaahidaa la hormariyaa, maxaa yeelay cubuudiyada waa wasfiga ugu sharafta badanee makhluuq lagu tilmaamo. Saas darteeda meelaha ugu sharafta badan Ilaahay nebi Maxamed markuu tilmaamaya addoonu ku tilmaama, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka cubuudiyada sharafteedu aaday u sarrayda. Wa calaa aalihi nabiga eheladiisa korkoodana ammaan iyo nabadgelyo ha ahaato, oo ah waxa weeyaan qaraabadiisa mu'miniinta ah oo ay reer Banu Haashim iyo Banimudalib. Wa saxbii nabiga asxaabtiisana nabadgeliyo iyo ammaan dushooda ha ahaato. Waa qof kastoo nabiga la kulmay isagoo nabiga rumaysan iimaankiina ku dhintay. Wa jundihi nabiga ciidankiisa iyo ansaartiisa u gargaartana ammaan iyo nabadgelyo korkooda ha ahaato. Wa bacdu, bacda alxamdi wasalaati, xamdiga iyo salliga ka gadaal, fa yaquulu wuxuu leeyahay alcabdu addoonkii, addoonka alfaqiiru ee u baahan ilaa mowlaahu sayidkiisa, sayidka alqaniyi ee deeqtoon, Khaalid bnu Cabdillaahi, Khaalid ibnu Cabdillaahi wuxuu leeyahay alashariyu ee jaamacatulashar loo nisbeeyey, wuxuu yidhi: haadaa kitaabkan. Wuxuu ishaarayaa alfaadda caqligiisa iyo qalbigiisa xaadirka ku ah. Muqadimada hadday horaydo oo kitaabka intaan la qorinba muqadimada uu ka bilaabo, ishaaradaas waa macquula, shay macquulaha lagu ishaaraa. Shaygaas macquulkaahoo ah waxa asaga dihnigiisa iyo qalbigiisa ku jira uu ishaara, uu leeyahay kan qalbigayga xaadirka ku ah waa sharax. Hadduu marka hore kitaabka alifay oo markuu sharaxa dhammeey kadib muqadimada u sameeyeyna, ishaaradu waa ilaa shayin maxsuusin, shay la taaba karo ishaara markaas oo sharaxiyo diyaaro hortiisa yaalla. Wa bacdu, bacda alxamdi wasalaa, xamdi iyo salli ka gadaal, fa yaquulu alcabdu addoonkii wuxuu leeyahay, addoonka alfaqiiru ee u baahan ilaa mowlaahu sayidkiisa, sayidka alqaniyi ee deeqtoon wa Allah, Khaalid bnu Cabdillaah, Khaalid ibnu Cabdillaahi ah, Khaalidkaasoo alashariyu jaamicatulashar loo nisbeeyey, wuxuu leeyahay, waa kana maquulu qowlkii: haadaa midkan qalbigayga ku jiraa sharxun waa sharax, sharaxaasoo latiifun qiraya, xajmigiisu yar yahay, sharax latiifoo qiraya, sharaxaasoo calaa qawaacid alicraab, icraabka qawaaciddiisa dushooda ahaaday. Qawaacidulicraabka waxa weeyaan kitaabkii ula jeedaa oo uu Ibnu Hishaam lahaa. Sharaxaasoo sa'alaniihi ay u weydiiyeen bacdul asxaab, saaxiibbada gobol ka mid ah, dadka saaxiibbada ee gobol ka mid ah aa iga codsadeen, sababkaasaa keenay inaan qoro, oo yidhaahdeen Ilaahay luqada sidaanu kuugu furaye kitaabkan faa'iidada badan alicraab can qawaacid alicraab, kitaabkaas ummadda uga faa'iideeyo u sharax ay yidhaahdeen. Dalabkaasaan marka aqbalayo. Sharaxaasoo yaxullu furfuraya almabaaniya dhisasyaalka, taraakiibta ayuu furfuraa, Almabaaniya dhisasyaalku furfuraa waa jamcu mabna. Mabnahana waxaa hadda loola jeedaa tarkiibka, taraakiibtuu furfuraa. Kelmaddan faacil weeye, kelmaddan waa mafcuul, damiirkaanu meel hiblu u laabaa, waa saas furfuriddu. Waxa weeye markaa alicraab can qawaacid alicraab weeye, taraakiibtiisuu furfuraa kitaabkan, damaa'irtuu kuu kala celina, faacil iyo mafcuulu kuu kala sheega, kitaabka waa uu furfura. Marka sharaxaasoo yaxullu furfuraya almabaaniya dhisasyaalka, wa yubayinu caddaynaya almacaaniya macaanida. Meeshaan macne heblaha ku jira, meeshaan waxa weeyaan taqaabula ku jira, meeshaan mudaabaqa ku jirta, waxa weeyaan macaanida, meeshaan xasriya ku jira, waa uu kuu sheegsheega. Markaasuu yidhi wayubayinu caddaynaya almacaaniya macaanida. Samaytuhu waan magacaabay sharaxaas muwasila dulaabi, ardada kitaabkii gaarsiinayey, ilaa qawaacid alicraabi, naxwaha aas-aasyaalkiisa, saasaan ku magacaabay, magacaasaan siiyey. Muwasil oo wasala laga keenay, saasuu u dabdiyey. Waxa weeyaan muwasil waa kan xaashiyada fiiri, bidami lmiim, miimta waa la godaa, wa fatxi lwaaw, wowda waa la kordhigaa, maca tashdiidi saad, saadka waa la shidaa, min wasala almudaacafya laga keenay ee lagama keenin awsala oo afcala ah, laakiin waa isku macno xagga macnaha. Oo muusil haddii la yidhaah iyo waxa weeye muwasil haddii la yidhaah macna isku bedeli maayaan, macnuhu waa isku mid. Haddii laga keeno afcala iyo haddii facala laga keeno hal macnuu wada noqonayo. Marka muwasila dulaabi waxaan ku magacaabay ardada kii gaarsiinayay ilaa qawaacid alicraab, saasaan ku magacaabay. Marka icraabkana waxaa loola jeedaa naxwadii oo dhan aa loola jeedaa, ilaa naxwadiya waxay iska saaran tahay icraab iyo binaa. Waxa ugu faa'iidada badan oo qaladka carabka looga ilaaliyaana waa icraabka. Marka naxwada qawaaciddeedii ayuu gaarsiinayaa ardada. Sharaxaasoo naaficun daalibka anfacaya in sha allahu tacaala, haddii Ilaahay doono. Intaas waa muqadimadii waxa weeye Khaalid ibnu Cabdillaahi Alashari. Haddeera sharxi bilaabana. Marka sharxa bal intaanan marka gelin matniga Ibnu Hishaam aan bal wax yar ka laqbayna fiirihe. Waxa weeye sharxii iyo matnigii damjiyuu ku sameeyey Khaalid ibn Cabdillah, waa isdhex geliyey. Marka hal kitaab camal uu iska noqon. Haddaan hadda sharxa kaliya akhrino, matnigo dhan waa akhrisan yahay, maxaa yaele xaraf ka boodima. Sharaxoo matnigii iyo sharxii damjiyuu ku sameeyey kitaab camalu ka dhigay, hal kitaabo keligiisa waa isdhex geliyey. Wuxuu yidhi Ibnu Hishaam: bismi illaah, Allah magiciisa, Allah arraxmaani naxariista guud naxariista, Allah arraxiimi naxariista gaarka naxariista, aan u'alifu ku alifaa, sidaasa fiicane. Amaa bacdu, bisinka ka gadaal, intaasuu ku kaaftoomay. Ammaan ayada Ilaah ku filan, ammaan weyno Ilaahay la ammaano bisinkaaba ku filan. Marka muqadimadiisi intaasuu ka dhigtay. Amaa bacd, amaa bacda xamdillaah, Ilaahay ammaanidiisa ka gadaal, xaqa xamdihi, mahdintiisa waajibkaana la mahdiyo, wasalaati wa bacda salaati ammaan ka gadaal, wasalaami salaam ka gadaal, calaa sayidinaa sayidkeenna korkiisa la salaamo, wa cabdihi Ilaahay addoonkiisa korkiisa la salaamo, Muxamedin Muxamed la salaamo, wa aalihi nabiga eheladiisa la salaamo, min bacdihi nabiga salaamtiisa ka gadaal. Fa haadihi alfaadan soo socotaa oo maskaxdayda ku jirto fawaa'idda, fa haadihi midaan oo waxa weyan qalbigayga ku jirtaa, fawaa'idu waa faa'iidooyin, fawaa'iddaasoo jaliilatun weyn, fawaa'iddaasoo fii qawaacid alicraab naxwada qawaaciddiisa dhexdiisa ahaatay, qawaaciddaasoo taktafi la qaadayda bimuta'ammilihaa qofka fiirfiiriya fawaa'iddaas jaadata sawaabi saxda waddadeeda dhexbartankeeday la qaadeen, wa tudlichu daalacsiinayda ogeysiinayda fil amadi waqti alqasiiri gaaban, calaa nukati kaiirin in badan faa'iidooyinkood, inta badano min alabwaabi baabyaabka ka mida. Camiltuhaa fawaa'iddaas waan sameeyey, camala man ka camali man sida qof wax u sameeyo dabba dawaynaya liman qof xabba uu jecel yahay. Wa samaytuhaa fawaa'idda waxaan ku magacaabay bilicraabi caddayn can qawaacid alicraabi Icraabka qawaaciddiisa iyo aasaasyaalkiisa la caddeeyo. Wa min allaahi alla xaggiisaoo kaliya aan astamidu gargaar iyo gurmad ka dalbanaa. Acni waxaan u jeedaa altawfiiqa waafajinaan ka dalbanaa, walhidaayata hanuuninan ka dalbanaa, ilaa aqwami dariiqin dariiqa ugu toosan ugu hanuuniyo, bimanihi nimcayntiisaan uga dalbanaa, wa karamihi deeqdiisaan uga dalbanaa. Wayanxasiru waa koobmaa huwa kitaabku fii arbacati abwaabinu ku koobmaa. Taas waa matnigii Ibnu Hishaam. Marka sharxiina aan aragno Khaalid. Bismillaah, Allah magiciisa ayaan ku furfuranahuu yidhi Khaalid. U'alifu ma dhihin asagu. Bismillaah, Allah magiciisa, Allah arraxmaani naxariista guud naxariista, Allah arraxiimi naxariista gaara naxariista. Wuxuu yidhi albaa'u ba'da oo bismillaahi ku jirta mutacalliqatun waxay ku dhegaydaa oo ku tacalluqaydaa bificlin ficil, ficilkoo maxduufin la xadfay, taqdiiruhu la soo qadaridiisu aftatixu waan furfuranaa wey. Sidaasuu asagu ka dhigay aftatixu. Laakiin ahlucilmigu waxay yidhaahdeen waxaa ka sii fiican in u'alifu laga dhigo, in u'alifu laga dhigo ayaa fiicanay yidhaahdeen. Laba shayay ku fiican tahay. Midda koowaad fiiri xaashiyada, fiiri raqamka lixaad. Wuxuu u'alifu ayaa fiican, alowlaa sida habboonaashada badan u'alifu weeyu. Maxaa yeelay laba shay ku fiicanta. Miduu sheegay marka miduu sheegay labay sheegi jireen culummadu. Wuxuu yidhi li'anna shaarica qofka gudagalaa fii kulli shayin shay kasta yudminu wuxuu idmaaraho qalbiga gelinaa maladii kii kaanat itasmiyatu magacaabiddu ay ahaatay mabda'an lahu mid lagu bilaabanaa. Qof kasta oo shay waxa weeyaan gudagalaa, qof kastaoo shay gudagalaa bismillaahi markuu leeyahay waxa uu qalbiga ku hayaa wax uu bisinka u qabanaa. Fashaaricu qofka gudagala fi lakli idaa qaala markuu yidhaahdo bismillaah, qofka cuntada cunaa yanwi wuxuu niyeysan yahay aakulu, waa ku cunaaha qalbiga ugu jirta. Wa fi shurbi cabitaanka qofka gudagelaa marka uu bismillaahi leeyahay waxaa qalbiga uga jirta ashrabu waan cabaa. Wa fi rukuubi daabadda koritaankeeda qofka bismillaahi le inta cagta saaro waxaa qalbiga uu ku hayaa arkabu waa ku koraa. Marka falaa jarama waxaa xaqiiqaa kaana taqdiiru fi ta'liifi u'alifu, u'alifu in la soo qadaro kaana taqdiiru inuu ahaa fi ta'liifi u'alifu owlaa mid haboonaasho badan. Tashwiiqu lkhallaan ajruubiga sharxiisu ka keenay faa'iidada. Ajruubiga sharxa uu leeyahay oo le tashwiiqu lkhallaan faa'iidada badan kaas weeyaan, kaasuu ka keenay. Iyo xaashiyada oo waxa weeyaan muwasilu dulaabka sii xaashiyado mudaabiqi uu leeyahay. Faa'iidada labaadna waxay tahay liricaayati xaqi khusuusiyati almaqaam. Waxa weeyaan waxay yidhaahdeen ficilka khaaska iyo ficil caama labada waa bannaanta biska in lagu tacallujiya. Aftatixu waa ficil caama, wax kastood bilaabaydo aftatix waa u suubataa. Haddaad qoraal bilaabaydo, haddaad ta'liif bilaabaydo, haddaad cunto bilaabaydo, haddaad cabitaan bilaabaydo, wax walba la bilaaba aftatix waa u suubataa, ficil caamaha la yidhahdaa. Laakiin waxa weeyaan ficil khaasa oo haddii wax la alifa ualifu ah, oo haddii wax la cuna aakulu ah, oo haddii la caba ashrabu ah, oo haddii la gela adkhulu ah, oo haddii la baxa akhruju ah, waxa weeyaan taasaa fiican. Maxay u fiicnaatay? Laba shay. Koow, qofka bismillaahi leh qalbiga kaasaa uga jira, ficilka shayga gaarkaa aa ku jira. Tan labaadna liricaayati xaqi khusuusiyati almaqaam, maqaamka khusuusiyadiisa xaqeedii waa in la ilaaliya. Marka sidaas weeyaan bisinka ficil caamna waa lagu tacalluji karaa, ficil khaasna waa lagu tacalluji karaa. Bal ficilka inta la iska daaya isimaaba lagu tacalluji karaa. Isimna waa lagu tacalluji karaa ba'dan, ficilna waa lagu tacalluji karaa. Ficil iyo isim waxaa fiican in ficil lagu tacallujiyo. Maxaa yeele lianna alasla fi lcamali lilafcaal, asal waxaa iska leehay camalfalka afcaasha. Marka ficilka iyo isimka waxaa owleysan ficilka. Mideeda kale marar badan waa balcadi iqra bismi rabbika, qur-aankiiaba tasriixiyey iqra iyadoo uu bisinkii ku tacalluqayo ficil ah. Bismika rabbii wadactu jambi, markaad seexanayda adiga leh bismika rabbii wadactu oo ficil had ku tacallujinay. Qur-aankii iyo sunnadiiba markaa waxay nasgaraynaya iyadoo ficil lagu tacallujinaya bisinkii. Marka labadaas shaya loo doortaa ficilka.
Lianna alasla fi lcamali lilafcaal waa koo, walikahrati tasriix iyo caddaynta qur-aanka sunnada caddeeyan oo tiradii ka batay iyadoo ficil wax lagu tacallujina. Marka ficil iyo isim, ficilkaa raajixa, sidaasuna labadaas shay u raajixiya. Ficilkana caam iyo khaas waa bannaan yahaye, ficil khaasaa raajix oo labada shay aan sheegnuu raajix la noqday. Yuqadaru ficilka marka waa maxduuf, waana jawaas xadfikaas, waajib maaha. Oo inuusan waajib ahayn waxaad utusay hadda qur-aankii ku jirta iyadoo ficilkii la sheegay, iqra bismi rabbika. Marka waa jawaas ficilkaas, waa bannaanta in la hormariyo, bisinka laga hormariyo la yidhaha ualifu bismillaahi, iyo in gadaal loo dhigo la yidhaha bismi illahi raxmaan raxiim ualifu. Yuqadaru waa la qadaraa huwa ficilka mu'aqaran xaalu yahay mid la gadaal mariyey, gadaalaa laga qadara. Marka taqdiimka iyo ta'khiirka, ta'khiirkaa fiican, ta'khiirkaa fiican kuu fiicnaaday waa kanaa. Wuxuu yidhi liifaadati alxasri, koobid faa'iidaynteed. Bisinka haddii la hormariyo oo caamilkii uu ku tacalluqayana la gadaal mariyo, wuxuu faa'iidaynaa wax la yidhaha xasri cinda albayaaniyiin, culimmada bulaqada agtooda. Waxa weyan cilmiga oo balaaqada ayaa saddex qaybood ka kooban: cilmulbayaan, cilmulmacaani, cilmulbadiic. Saddexdoo laysku daray waxaa la yidhaahdaa balaaqa. Marka bayaaniyiin markuu leeyahay hadda bulaqadii oo dhan ula jeedaa. Qolada oo ka hadasha macaanida oo xasriga sheegtaa maahan qolada cilmulbayaanka, ee waa qolada cilmulmacaaniga. Cilmulmacaaniga ka hadla xasriga iyo waxaan. Laakiin saddexdoodii inta isku yidhi bayaaniyiin uu u nisbeey, ilaa waa ka mid saddexdaas unbay ka mid yihiin qoladii macaanidu. Laakiin marka la kala qaado la yidhaha cilmulmacaani iyo cilmulbayaan iyo cilmulbadiic, qolada macaanidan ka hadasho xasriga waxaas ka hadashaa ma ahan bayaaniyiinta, ee waa qolada waxa weyn macaanida. Marka wuxuu yidhi wuxuu faa'iidaynaa dibdhigga ficilka la dibdhigay liifaadati alxasri, koobid faa'iidaynteed cinda albayaaniyiin, culammada buluqada agtooda xasriguu faa'iidaynaa. Marka xasrigi waa maxay? Marka aad tidhahda bismillaah, allaah magiciisoo kaliya, allaha arraxmaani naxariista guud naxariista, allaha arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista, aan u'alifu ku alifaa, wax kale ku alifi ma. Marka waxay noqonaydaa inaad ku soo koobtay ciddaad ka kaalma dalbaydo Allah. Waa sida iyaaka allow kaligaa, cid kale maya, aan nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka kaligaa, horumarintu taasay keenayda. Marka la yidhaha bismillaahi u'alifu la gadaal mariyo, waxay noqonaydaa waxaan kaalmaysahon ku alifa kitaabkan magaca alle oo kaliya, cid kale maya. Taasay qolada balaaqadu sheegeen. Iyo walihtimaam, iyo ka murgid bismihi tacaala laga murgayo cinda naxwiina. Naxwolaydun waxay yidhaahdeen waxa weyn ihtimaamu faa'iidayna yidhahdeen. Ihtimaam oo qofka markuu dhawaaqaayo inuu ficil uu alifu ku dhawaaqo iyo inuu magacii alle ku dhawaaqo, murugadu maxay ku haydaa oo uu ka murgaa magac alle inuu ku dhawaaqo, taasa muhiimad weyn u leh. Waxay yidhahdeen bisinka la hormarina maxaa yeele qofku asagu ihtimaam u haya, shayga uu qofku jecel yahay uu rabo inuu ku dhawaaqo kowba waa bisinka. Haddii wax laga hormariyo la yidhaha ualifu bismillaahi, magacii alleba laga hormari. Marka waxay yidhaahdeen naxwooleydu ihtimaam dartiisa gadaal loo marina ficil. Mararka gabana labadaba naxwooleydu iyagoo labadaba isticmaala waa la arka, labada oo ihtimaamkana sheega xasrigana sheega waa la arka, qolada balaaqadoo labadoo sheegaydana waa la hela, inkastoo iyagu qasri ay u isticmaalaan qolada balaaqada. Laakiin waxa weyaan xasriga iyo ihtimaam labadaba naxwooleydu waa sheegeen, ihtimaamkaana badan oo naxwooleydu sheegaan, sida khudariga iyo qayrkiisba aad ku arki kartaba. Amaa bacda xamdillaah, amaa bacda xamdillaahi, ilaahay mahdintiisa ka gadaal. Amaadiyu sharxaa. Amaa bifatxi alhamsa, hamsada la kordhigideedaa la akhriyey, iyo wa tashdiidi miim, miimtoo la shido. Amaa in la yidhaahdo xarfun waa xaraf, xarafkaoo fiihi dhexdiisa macna shardi, macna shardi uu ku jiro. Maaha xarfu shardi iyadu maaha, way naskareeyeen culammada naxwooleydu. Amaadaanu xarfu shardi iyadu maaha, laakiin macno shardiyaa ku jira. Bidaliili waxaa ku tusaya macno shardi ku jiro bidaliili dukhuulilfaa'i, fa'da geliddeeda daliilkeeda, fii jawaabiha, jawaabkeeda u galo. Sida qaalibka ah waxa weeyaan haddiiba amaa la yidhaah jawaabka fa'aa gasha, fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa. Marba haddii amaa la yidhaahdo waa in fa u ka dambaydo sida haalibka wey. Hayru haalib waa la arko axaadiiska, sida xadiidka Bariira oo kaleeto, maa baalu aqwaamin, xadiiska ay ku jirto Bariira waxaa ku jirta amaa bacdu.
Maa baalu aqwaami ama maa baalu rijaali. Amaa bacd haddii la yidhahdaa maxaa la rabay? Amaa bacd famaa aa la rabay. Maa baalu rijaalin uu ka bilaabana xadiidkii marka amaada kadib oo fa kuma jirto. Marka taas marmar sidaasoo naadira way dhacdaa. Xadiidka Bariira waa sidaas, laakiin sida haalibkaa fa'a ka dambayda. Weliba waxay uga duwan tahay adaatu shardiga. Adaatu shardiga goormaa jawaabta fa la geliyaa? Waxaa fa la geliyaa markaan jawaabtu u suuban adaatu shardiga inay la baashirto, sida jumle ismiya markay noqoto iyo jumle dalabiya markay noqoto iyo maa iyo lan iyo marka lagu anfiyo. Markaysan jumladan u suuba karin inay toos ula xiriirsato adaatu shardiga, markaasaa fa la geliyaa jawaabka. Tanu saas maaha, weligeedba fa la iska gelina jawaabkeeda. Amaada waa la iska geliya. Waaya, amaa waa ka gudubna, bacda ayaan gaarna. Bacda binasbiya la akhriyuu ku yidhi. Bacda alaleeya maxaa lagu nasbiyey? Calaa darfiyati zamaniya, darfu zamaanimaa lagu nasbiyey. Waa maxay? Biictibaari takallum, xagga hadalka marka laga fiiriyo. Calaa darfiyati makaaniyatina waa lagu nasbi karaa biictibaari raqmi, xagga darfu makaannima marka qoraalka la fiiriyo. Hadalkaas hore markii la qoray kadiba bacduda la qoray, soo maaha? Saas darteeda bacdudu darfu makaanna waa ku timaad, darfu zamaanna waa ku timaad, labadaba waa ku timaada, labadaba waa ay ku timaadda. Marka ictibaar un wey. Waxaa leedahay jaa zaydunaa yimid bacda camrin, waqtigii Camar yimid kadib, waa darfu zamaan. Markaas haddaa rabtana waxaa leedahay daaru Zaydi, ninka Zayda gurigiisa, bacda daari Camrin, Camar daartiisa meesha ka dambayda waa tan ku taal. Marka darfu makaan iyo darfu zamaan labadaba ku timaada. Labada miaalna waa kan xaashiyadeen kugu dhigaya, horeyna waad u soo qaadateen kitaabka mulxada ahaa. Wakhtulifa waxaa laysku khilaafay fii naasibihi, bacdadaas midka nasbina yaa caamilu ahaa layidhi. Bacdadaas waa nasbisan tahay, xataa haddii la yidhi amaa bacdu, waxa weeyaan damada waa lagu bineeyaa maahane maxalka waa ka nasbisanta. Marka yaa caamil u ah darafkaas, taasaa laysku khilaafay, taasaa laysku khilaafay. Wuxuu yidhi faqiila waxaa la yidhi ficlun huwa caamilku ficlun waa ficil, ficilkoo maxduufun la xadfay. Wa huwa ficilkaasuna alladii waa midka naabad ay naa'ib ka noqotay amaa canhu ficilka xaggiisa. Waxa weeyaan amaadu ficilay naa'ib ka tahay iyo adaatu shardi labadaba. Marka ficilka ay naa'ibka ka taho maxduufka kaasaa nasbinayo caamil u ah bacdadu. Taas marka haddii la yidhaha macnuhu wuxuu noqonaa amaadu ficilka waa ka naa'ib min xaysu almacnaa laa min xaysu alcamal. Marka iyadu ma camal falaydee xagga macnahay naa'ib uga tahay, saasuu noqonaa. Wa qiila waxaa la yidhi amaa laftirkeedaaba nasbinaydaba, amaadaa camal falayda. Markaasna muxuu noqonaa macnuhu? Amaadu ficilka maxduufka waxay uga naa'ib tahay macnan wa camalan, labadaba naa'ibay uga tahay, saasuu warku noqona. In la yidhahdo markaa waxa weeyaan macnihii iyo camalkiiba marka naa'ibay uga tahay, saasay noqon haddii la yidhahdo iyadaa camal falayda. Waa liniyaabatiha naa'ib noqoshadeedu canilmaxduufi, ficil maxduufa ay ka naa'ib tahay u camal falee. Wa huwa in ayadu camal falaydaa madhabu Siibaweyhi wey, imaamu nuxaad madhabkiisii wey. Walaslu asalku wuxuu ahaa cindahu cinda Siibaweyhi. Xaashiyada wuxuu leeyahay wadaadka muxaqiqa waxa weeyaan cindahudaas idaafadaas macno weyn male, maxaa yeelay cinda Siibaweyhi cinda kayrihiba waa sida. Haddii masaladu masale uu la gooniya yahay markaasay faa'iide keeni lahayd cinda huda in lagu qaydo lagu xiro Siibaweyhi, laakiin masaladu cinda Siibaweyhi wa cinda kayrihi min annuxaad waa isku si. Walaslu asalka cindahu cinda Siibaweyhi wa cinda kayrihiba wuxuu ahaa mahmaa shay alla shaygii yakun sugnaada oo min shayin shay ah bacda xamdilaahi ilahay mahdintiisa ka gadaal sugnaada, saasuu ahaa. Marka waxay naa'ib ka tahay amaadaanu mahmaa oo ismu shardi ah iyo yakun oo ficlu shardi, labadaasay naa'ib ka tahay. Asalkuna saasuu ah, yakuntuna waa taam. Mahmaa shaygii yakun sugnaada huwa shaygu oo min shayin shayba ah bacda xamdillahi ilahay mahdintiisa ka gadaal. Bada'a wuu bilaabay shiiqu bilxamdi, xamdi ayuu ku bilaabay ta'diyatan gudasho daraaddeed lixaqi shayin shay xaqiisuu gudanaa, shaygoo mimaa kii ka mid ah wajaba ku waajibay calayhi korkiisa, waajibkii Ilaahay saaray qayb ka miduhu gudanaa, saasuu Ilaahay u mahdinaa. Waljalaalatu allaahidaas lafduljalaalaha waa magacaas Allah ah. Waljalaalatu lafduljalaaladu ismun waa magac, magacaasoo lidaati daatada u sugnaaday, daatada almustajmici ee kulansatay lisaa'iri sifaat, sifaadda kaamilka ah oo dhan daatada alloo kulansatay magaceedii wey Allah. Xaqa xamdihi Ilaahay la mahdintiisa waajibnimadeeda, xaqadaa waajib ah ey waajiba xamdi ilahay la mahdintiisa keeda waajibka, xamdiga Ilaahay u waajibay marka Ilaahay la mahdiyo, alladii xamdiga yatacayanu u caynooba lahu alle Wayastaxiquhu uuna mudan yahay kamaalu daatihi, ilaahay daatadiisa kamaalkeeda. Waa min idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Asalku muxuu ahaa? Daatuhu alkaamila. Fiiri, sifadii marka mudaaf laga dhigay, mudaaf ilayhi laga dhigay mawsuuf. Wa qidamu sifaatihi, iyo ilaahay sifaadiisa horreyday waa la mid, min idaafati sifa ila almawsuuf. Sifadii qidamku waa sifa, oo asalku muxuu ahaa? Wa sifaatihi alqadiima, sifay noqole. Iyo wa taqadusu asmaa'ihi, ilaahay magacyaalkiisa dahirnaantooda, anna waa la mid, oo asalku wuxuu ahaa asmaa'uhu almuqadasa, saasuu ahaa. Iyo wa cumuumu aalaa'ihi, ilaahay nimcooyinkiisa cumuumkooda, asalku wuxuu ahaa aalaa'ihi alcaama, waa isku mid. Wantisaabu maxaa lagu nasbiyey? Xaqa xamdihi. Wantisaabu xaqa xamdihi la nasbintiisa cala almafcuuliyati almutlaqi, mafcuul mutlaqnimaa lagu nasbiyey. Wallahu.